Intaa waxeeda muu haysteene viewskii ka raadinayay, dee baan ana ka sii raadinaya isagii. Dhegayso, mid baa kuu sheegaya, Gurcelow. Ilaa maalintii waxaad samaysay, waxaad kula socotay halkanaad, waa lagu celcelinayay, candha wuuna ceebeeyey, qabiilkayga magaciisii waa kan, waa kan baad ku haysay. Haddana saacado kadib, haa Daahirow, aniga adeer baa ku ay moog tahay, curadkiibaa waad leefleefaysa halkan hadda qolkaagaad ku leef, isagoo weliba imise gabdhood, gabdhihii Daaroodka wuxuu ku leeyahay anaa jebiyey hebla hooda amuun, anaa jebiyey gabadhii kale akoonkee Suduus, anaa jebiyey.
Ma kiis kalaa diyaarsatay misana?
Hadda wuxuu dhahay Xoor, aniga qabiilka waa nacba, qabiili maahi, shaqo kuma lih. Haddana gabdhihii Daaroodka uu leeyahay, marka meequu socdaa?
Wallaahi aniga waxaad markhaati ka tahay gabarh Soomaaliyeed oo dhan inaan u taaganahay. Mid Isaaqa gabay xoog hadda kahor maxaa ku haystay? Gabadha habar, gabdhaha Habar Jecluu caay. Maxaa ku haystay ee kuwa Majarteene? Maxaa ku haystay gabdhaha Majarteene caay? Kuwa Hawiyaa same, inkastoo Hawiyuhu ay ku yar yihiin gabdha cayga.
Horta waxaan weydiinaa Xoor. Qolalka markaan tagno.
Horta Xooro, midaa kuu sheegaya.
Horta Xoor, qolalka markaan ku fiirsanayno.
Hadda Xoorow, hal midaa kuu sheegaya.
Horta ninkii Guriceel iyo Sacad waa kala dhinteen umaleeyaa.
No, Daahir ma kala dhiman.
Guriceel iyo Habeen waa kala
Daahir Daahir maana kala dhiman, laakiin adiga waa lagaa dhacay.
Daarood iyo Guriceella waa kan.
No, Daahir waa lagaa dhacay.
Daarood iyo Guriceelna waa kala
No, Daahir waa lagaa dhacay. Qol ay 2300 daawanayso oo caawa dhan 9K kuu saaran tahay, saaxiib, inaad TikToka ka baxday.
Oo Weliba dhegeyso, mii Cabdi oo labaatan ka shaqeeya baabuurta lagu dhaqo uu xabad ii soo diray.
Maya, walaa hadda shaki igu jira. Awal qolka markay soo galaan gabdhaha Hawiye oo dhan way ku wateen, way kuu imaanayaan. Mashiidaa ku dhacay ciddii Habar Gidir, ma si kalaa lagu nacay, ma Irir Soomaaliya shiiday?
Ama fiiri hadda ka hor.
Maya, gabdhaha uu ka oheysiinaya lagu wadan ayaa waxu diraya mi Cabdi. Hadda annaga hadda maanta waa shirnay ee qof kastoo Daarooda markuu arko diyaaradaas iyo samaanyo adinkaas akoonka si uu soo celiyo, ma garat?
Fiiri.
Marka aniga xataa hadda mid baa diri raba.
May, waa laga
Mi Cabdi tiisi waa diray ya.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Wataas.
Waxay bilaabanaya male niyo qof.
Wallahi waa bilaabatay.
War Daahir saa umalaynaysi maahan.
Jingal.
Daahir hadda fiiri, gabadhaan yartaa markay arrinta akoonkeeda uu qaato, dadkii oo dhan way ka dhaceen, wayba ka hareenba. Hal qofoo la socda male. Awal qolku markuu soo galo, gabadhaydii ubaxaa lagu salaami jiro, loof.
Hadda ma sheer garaysta adarsidii, ma sheer garaysta.
War wax kugu dhacaya male, miskiin xunaateen.
Dairo ha shargaraysanaya ninkaan leeyahay Batrool, madaxweynaha Daarood iyo Xoor iyo aniga saaxiibo akoonka caawa maartay arrintaa ka hadalna nagula soo wareejin adiro hawshana ha dhammaato. Wixii dhacay way soo dhaceen, arrimahana ka bax. Nin weyn, nin weyn baa tahay.
Xooro, may maqashaa aniga?
Arrintaa waa inaan galaniyo kaftigaa laga tago.
Bas waa ku maqlaa madaxweyne waa ku maqlaa Batrool.
Batrool, soo dhowow.
Xooro, ku salaamaya Deeqo adigana. Niyow horta, niyow gabadha saddex laangaab namarkiisa horta lagama kabo. Dhegeyso, saddex laangaab baa gabadha isugu tagtay yaa reer Maxamed Cabdiraxiin iyo Sambuus gang, saddexdaasaa isugu tagtay.
Yaa ka mid
Gabadhii dhimatay horta ma noola. Arrintaana markii ay dhoweyd Daahir Calasow waa kala hadalay, laakiin waa la fogeeyey, qabiilism baa wixii loo bedelay, ma garat?
Sax.
Cay iyo aflagaado iyo dee xarkaamayn badan baa dhacday. Arrinta markay halkaa maraysa gabadh, arrinta markay halkaa maraysa, Xoorow, gabadhiina aan weynay oo dee aan annagu aqoon umaana lahayn.
Aniga waxaan leeyahay Badrool ii kaadi.
Nalagu soo xidhi waayey.
Qof kasta oo Soomaali ah oo qolka daawanaya, 200, 2400 soo maahan. Daahir Calasow qofkii wax u dira gabadhuu cadow ku yahay. Runtaa inii sheegaya, aniga gabadhuu cadow ku yahay saa.
Waxaaga waa dhuunta dhuun qabasho waaye.
Qabasho maahan, gabadhuu cadow ku yahay.
So you think lacag la idiraayo inay warkaas uu ku istaagayo?
Hadda waqti u qabo, wallahi waaba intii la rabay in ka badana loo
No, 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 haddii gabadhaas iyadoo
Dee Guriceelow, hadalkiiba lagama dhamaysan karaa
Haya, ku soco. Sorry, sorry, ku soco, ku soco.
Mar nin baan hadalka u waday. Marka Xorow, gabadhiina waa weynay, arrintiina waa isbedesho, qabiiliism baa loo bedelay. Halkaasaan faraha kaga qaaday aniga, ma garat? Markii hore hawshaan waan galay, Daar Calis waa inuu hor fadhiyaa iyadoon tuuba raac lahayn.
Inaan ku dhiiba ma rabani.
Diyaar baan ahay buu yidhi, gabadhii ha ii timaado, maadaama oo waxan uu yahay account lacag ku jirto in wax laga bedelay.
Talaato iyo basbaas ha loo diro.
Isagoo ah inaan u xisaab Inaan u xisaabiyaan rabaa buu yidhi, publicaana maqraati aad kaga noqotaan iyadoon xumaan lahayn.
Talaato iyo basbaas.
Wixii dhinac twist baa laga dhigay, dhinaca kale loo bedelay.
Madaxweyne, may maqlaysaa horta? Anoo aan arrinkaaga diidaynin, nin odayoon aad u tixgeliyo aad tahay, beeshaad mateli kartid, jabacadnimo ku mateli kartid, daaroodnimo ku mateli kartid, respect aan ku hayo. Haddana runta marka waxa weeye xaqiiqada laga hadlo.
Andheer Axmed Boston.
Jalaato iyo basbaas ha laga buuxsho odaga, jalaato iyo basbaas.
Waa ii socotaa lacagta, waa igu socotaa.
Ukaadi niyo badroolo, wax ma ogide. Jalaato iyo basbaas odaga ha lagala daalo inuu gabadhaas maskiinta.
Lacagta waa igu socotaa, Ilaah baan ku dhaartay bay ku sheegay. 20,000 ama sii maraa, 100,000 waxaa iga dhimanba ood igu aflagaadiihi.
Haa, Gurceel, lacagta maadaa dalban malaynaya.
$350 baan hortaada ku qaadanaa, waxna kama bedeli.
Haa, dadku waabad ka xanaajisay, waaba dareema lacagtii.
Ha.
Adaaba dalbee, Gurceelow.
Weliba ciddii familkii waxay joogaan qolka nuunay joogaan maahane, hadday soo wada galaan waa biriq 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 biriq.
War waxaas wuu isku camiraanayo. Laa ilaaha ila Allah, maxamadu rasuul.
Gurceel qalbadaa ku jaban habeen horena.
Aniga hadda waxaan ka codsanayaa qof kastoo hoos jooga inay u diraan basbaas iyo askari, inay u diraan bis basbaaska iyo askarigaan koga badanba. Qof kasta oo daawanayo waa 2400 basbaas iyo ubaxa inaga rabaa iyo askari.
Eedaa iskale, fiiri fiiri fiiri, arag wax dhacay. Ilaah baan ku dhaash, fiiri. Eedaa iskale, fiiri, arag, Ilaah baan ku dhaash, fiiri.
War waxaas adaa lagu dhahaa waa
Gaajo yahay, gaajadu dhashay ma adoo kale ii qabtin aniga ah fakriyaho adoo daaqad markaa fushiyeeye lagu diro.
In adeer waxaan iga codsanaa askariin iyo waxaa u dirtiin basbaaska haddaa tiimka i daawado.
Lacagta waa socotaa, lacagta waa socotaa, Gurceelo.
Daahirow, hadda ka hor waxaa dacwad noogu yimid ninkan Gurceel, aniyo Cabdirasaaq Abshi Bacadle. Wuxuu ka dacwoonayay nin sacdaa ii diray buuri saddex ay sacadow iga soo garbaxa. Maalin ma habeenkii u dhawaan sasabayna ninkii Gurceel ahaa saddexdaa ay ka raali noqo.
Ice agent ma joogiya? Ice agent ma joogaa?
Ah, ma fahantay?
Xoor soo celi, xoor soo celi.
King of TikTok buu ahaa.
May ana mid ii sheega, mid idin sheegaa inaad sharood ma rabno, qolka sharood ka dhaaf. Dhegeysto Daahirow, aniga waxaan ku tusaa basbaas iyo askari in kaliya caawa lagugu cimaamado. Qof kasta oo hoos fadhiya inuu ninkan garidhi noqday oo dad.